Wafdi uu hogaaminayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Aadan Madoobe iyo wafdigiisa la socda ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Bay, gudoomiyaha maamulka degmadaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa waxaa loo galbiyey madaxtooyada loo dhisay inuu ku shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa la gaarsiiyey wafdiga gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, halkaas oo uu ku bilaabay kulamo isug wareysi ah. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Marwe Shamse Maxamed Yarow ayaa soo dhaweynta gudoomiyaha ugu horeyn ka hadashay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin farxadeed oo xusuus nagu ah haddaan nahay shacabka reer Koonfur Galbeed. Waxaa nala jooga oo na soo gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe, iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Labadaasi shaqsi oo ah labadii mas-uul ee ugu ku matalaysay Koonfur Galbeed, haddii ay ahaan lahayd federaalka iyo dowladda dhex Koonfur Galbeed, labadii mas-uul ee ugu sarreysay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo si diiran ah magaalada Baraawe ugu soo dhaweeyay wafdiga gudoomiyaha ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay soo gaaritaanka uu soo gaaray magaalada Baraawe, waxaana uu sheegay inuu gudoomiyaha uu fulin doono shaqooyin badan.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno caasimaddii Koonfur Galbeed guddoomiyihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo dadkii sharciyan iyo fikriyanba lahaa inay Baraawo noqoto caasimadda Koonfur Galbeed ahaa ka mid ah ayaan ku soo dhoweyneynaa. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Meel aada lagaaga tawan yahaa timid, aadna waa kugu faraxsannahay. Deegaankaada ku soo dhowow. Runtii waxaana jecelnahay in muddo badanna aada soo noqon doontid, maadaama ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, xarumihii dowladda oo dhanna aan ka diyaarinayno sidii ay dowladda uga howlgeli lahayd Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale guddoomiyaha waxaa la jiray xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee lagu doortay magaalada Baraawo oo ahaa xildhibaanadii gobolka Shabeellada Hoose, ayagana soo dhowaada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa dhankiisa ka hadlay soo dhaweynta loo sameeyey.
Walaalayaal, Ilaahay garabkeen alle ka gala. Ujeedada inka weyn una geeka soconna deegaanka waqti badan kuma qonaynay ha booqaniyo ilaa amankii hatahani bilaawati meelo badan kalena booqda doono, laakiin arrimo inka weyn geeka may kuwaaha inay una shacabka ha salaamna, mas-uuliyiintii roogta inkooyna, ujeedada hadafka ley inis sheegna meelo dowladda Soomaaliya siyaasiyan hataa saata lailay malhaado una markan lama walhaad oo una weligan kafaano jarnin yo waqtishu hala deeri waa ee hata la deeri oo waan aan fulin state inka dad may wan wali aaminsanaa shacabka Soomaaliyeed jamhuuriyadda gudaaje mas isteedada Soomaaliyeed state inka shacab badan inay tahay Koonfur Galbeed, mabda la aaminsan yahay taas.
Kaasi Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.